Madaxweyne, dadkaa nagu soo waxaan abaarta noo raacaa culays nagaga yimid dadka dibadda ka soo guuray. Hadda Ilaahay naxariisteedu horta waa sabi. Hadda waxaa laysoo sheegayaa inan yaroo 12 jira oo geel baadidoon tegey oo meeshaynu berri u tegayno hadda ku geeriyoodo. 12 jir weeye, geel buu baadidoon tegay, coodan la dushiisu ku dhintay, imika haraad buu dhintay. Waxyaabaha u daran aynu culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay ka sii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeyaan waa haraad weeye, biyo la'aan weeye. Biyahaas ayaa ugu daran. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadkaa u hello. Waxaan culays ku saarnay ceelashii hore jiray iyo kuwa socdaba inaanu soo saarno. Guddida markii aanu waxoogaagii dhaqaalaha ahaa iyo waxoogaa Samsam lafteeda aanu kaashanay, waxaanu dib u kicinay ceelal. Ceelkii saaka aad furtay, Ceel Xume, qolada ree Odweyne namay sheegin, laakiin gacan baanu ka geysanay. Samsam baana weliba wixiisa untiisa u badan lahayd. Waxaanu gacan ka dib u kicinay ceelkii la odhan jiray Qabri Huluul oo ay waxoogaa lacag nagaga baxday. Guddida qayb ka midii waxay kiciyeen ceelal u gaaro, yidhahen ceelkaasi misaa ku baxaya dhowr kun oo dollar, way dhiibeen guddida qayb. Ceelka Ceegaag nin ka mida guddidaa bixiyey. Ceegaag waanu dhammaystirnay, Qabri Hulul waanu dhammaystirnay, Ceel Xumo waanu dhammaystirnay. Ceelka isagana aan iminka marwada ugu magac darnay Samsam la yidhaah, waa taariikh aad madaxweyne soo bixisay, lama arag taariikhda. 3 cisho gudahood baa 310 uu ku gaadhay, markiibana biyaa laga keenay. Waanu tegi doonaa insha Allah biidni illah berri. Waxaanu focuska saarnay, aanu weliba ku talina advice, annagoo waraaqanaydii siin doona, qoraal ku siin doonaa, in aynu imka ugu weyn inaynu saarnay inaynu biyo hello. Waxyaabaha u badan ee dhulkeenna haysta oo oomane. Marka hadday dadka ceelal u dhow yihin, waxa laga yaba inay badbaadaan, laakiin booyad loo geeyaa dadkaasi waxay qotaan meelo yar, bacay gashadaan. Maalintii u dambeysay meel aynu berri mari doono la yidhahdo Balliga Girgir ayaanu tagnay, balliga uus ilaa xadharanka hoostiisa. Hablaha iyo raggii nala socdayba oohin markay arkeen meeshay wax ka cabayaan iyo dadkaas way soo noqdeen. Marka waxaynu saaraynaa focuskii ama aan tala ku bixinaynaa in biyo la helo. Barnaamijkaaga way ku jirtay siyaasadeeda xisbiga, waa teenu ku guulaysanay. Iminkana ceelasha ugu badan ee laga qoday Somaliland intii dowladdaadu jirtay weeye. Waxaa ku soo guuray gobolka, culays fara badan baa haya, dhib fara badan baa ka jirta, cunto la'aan baa jirta, biyo la'aan baa kow ka ah. Waxaa ka ah dadka dhibtu haysato, dadku masaafo dheer bay ka soo guureen. Berigi hore awr baa lagu guuri jiray, xooluhuna way socon jireen, laakiin imika gaadhaa la soo saaraa. Gaadhigaasi wuxuu doonaya farsad labaad inuu soo qaado. Ariga wuxuu uu sido 10% ama 15 baan odhan karaa ayaa ku dhimanaya gudihiisa. Dadka soo guuray waxay ka soo guureen dhul banana ama seerayaal bay ka soo guureen, ma yaqaanaan xidharkan iyo meelahan. Mushkiladda ugu weyne haysata dadkaasaanu soo aragna waxa weeye, hooyadii markii xoolihii la dejiyo waxoogaa saaco ay arkaan oo greena, xoolihii waxay gelayaan dhirta. Hooyadani umay baran, carruurtana may arag meelo kaynoo sidan sida coodan loo kale ama mareerkii oo kale may arag. Xooluhu way ka lumaan, carruurtuna way ka luntaa. Had iyo jeer waxaad ugu tegaysaa hooye carruurtii haysata oo aan xataa xoolihii ka war haynin. Marka umay baran dhul bannaan oo ilmaheeda dee bidhaansato, xoolaheedana bidhaansatay ahayd. Dhibtaasi way haysataa, dhib kalena way haysataa. Baabuurta raraysa dhinacyaday ka raraan oy ugu dhigaan wixii ay ama weel ay sidatay ama wixii hoy ay sidatay dhinacyada kaga xidhaan, maadaama laba raariyey oy dushana soo saarayaan dadka iyo adhiga, qaybta hoosena adhiga intay dhexda kusii jiraan baa waxa hirigtaasaa kala hadhaa agabkii ay siteen ama ay ahayd wax ku karsan lahaayeen ama ay u hoyan lahayn, hoyga u noqon lahayd. Inta badan hoy ma leh, inta badan hum ma leh. Waxaynu inaynu focus inaynu saarno markaynu wax bixinayno inaynu bal aynu u geyno bustayaal. Waqtigii dhaxantana way tay inaynu markii ugu dambeysay waa ajandii waanu bedelay annagii guddida abaaraha iyo Samsam. Waxaanu u raacinayna dadka bustayaal. Bustayaal wax badanna way ka tareen. Dhaxan baa soo dhacday, diqin baa soo dhacday, dadka badankooduna ma haystaan waxay huwadaan. Marka kolley dhibtu way jirtaa, way badantay. Madaxweyne, waxa aanu ku talin laynun in waa abaar horteed, waxaanay weliba u eegtay dabadheer abaartii la odhan jiray. Waxay ka dhacday gugoo yaraa iyo dayrtii oo la waayey.
Sansaankii bay leedahay. Ilahay naguma keeno inkastuu cirku isbedelay. Waxaynu ku talagelaynaa oo aynu isu diyaarinaynaa 5 bilood oo jiilaala inaynu ka hortagno. Waxayna laga rabaa kaydkeedii, waxayna laga rabaa ku talagelkiisii, waxayna laga rabaa wax fara badan, inagoo Allana ka warsugayna haddana oo raxmaadkiisa filayna inaynu ku aadanaano, aynu isu diyaarino 5 bilood oo jiilaala dadkeedna inaynu kafargarayno, kaamam in la diyaariyo, taandhooyin in la diyaariyo, in la diyaariyo agabyo kale.